Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaartaanu jecelnayo, kusoo dhawaada Doobiya Media. Qodob siyaasadeedka intaanan gudagelin, fadlan calaamada subscribe-ka taabo, like taabo, gambaleelkana furo si aa macaamiil joogtaa mar waliba oo aan muuqaaladeena aa aragtid. Haddaba, sidoo uu arkaa in doorasho lala tartamo madaxweynihii wakhtiga uu ka dhamaada, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo?
Anigaa Farmaajo wasiir u ahaa. Farmaajo wuxuu aaminsan yahay in lala tartamo inay dembi tahay.
Maxamuud Geelle oo sharaxayo ayaa daawo doontaan. Islamarkaasina madaxweynaha waqtigu ka dhamaada Farmaajo ayaa maanta magaalada Muqdisho ku furay shirkii wadatashiga ee arrimaha doorashooyinka hordhacdiisa, asiga iyo ra-iisul wasaaraha, qaar ka mid ah xubnaha maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kalena gobolka Banaadir. Warbixin arrintaasi la xiriirto ayaa daawo doontaan. Sidoo kalena Doobiya Media qodobadan ugu henan waxaa ka mid ah: maxay ku kala duwan yihiin dibadbaxyada dalka ka dhacay? Gobolka Gedo dibadbaxa ka dhacay, shacabka oo hubeysan dibadbax ayay dhigeen, islamarkaasina aragtidooda ayay ku muujiyeen, halka kuwa gobolka Banaadir iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya xil soo qabtay dibadbaxay dhigayeen risaas la hubiyey. Maxay ku kala duwan yihiin? Warbixin aan ka diyaarinay ayaa ku daawo doontaan, islamarkaasina halkan idinka soo gudbi doonaa qodobadaasi oo warbixinta si oo dhammaystiranna qeybaha dambe ayaa ku daawo doontaan hadduu Eebbaha weli dalahno ogolaado. U diyaar garooba. Puntland iyo Jubbaland oo shuruud adag ku xirtay dhamaystirka heshiiska doorashooyinka xilli uu maanta hordhaciisa furmay. Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa maanta magaalada Muqdisho ku furay shirka dhamaystirka arrimaha doorashooyinka heshiisyadii 17-kii Sebtembar. Waxaana shirkaasi kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kariye Qoorqoor, iyo sidoo kale Cabdicasiis Xasan Laftagareen, iyo sidoo kale Cali Guudlaawe, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaana kulankaasi uu shir gudoominayay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ahaa mid lagu sii dhamaystiraya heshiiska arrimaha doorashooyinka ee hore loo gaaray, khilaafka weli uu ka taagan yahay. Waxaana la sheegay inuu kulankani uu yahay mid hordhac ah oo wadatashi ay wada qaadanayaan xubnahaasi iyo madaxweynaha waqtiga uu ka dhammaaday ayaa fikirada qabay in hanaan doorasho ay wada ogol yihiin saddexda madaxweyne maamul goboleedyadii gobolka Banaadir loogu qabto magaalada Muqdisho, sidaas inuu raalli ku yahay madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday. Balse dhinaca kalena maamul goboleedyadii saamileyda siyaasadeed ahaa oo weli khilaafka saameynta ba'an oo doorashooyinka ku hareersan ee weli qabaan in ay tani tahay mid aan loo dhammeyn. Jubbaland iyo Puntlandna waxay ka soo saareen war-saxaafadeed heshiiska dhamaystirka doorashooyinka, ayagoona shuruud adag ay ku xireen, ayna sheegeen in loo baahan yahay marka hore raaligelin laga bixiyo 19-kii bishan weeraradii habeenkii iyo maalintii dhaco lagu qaaday mas-uuliyiinta musharaxiinta, madaxweynayaashii hore iyo sidoo kale guddoonkii hore baarlamaanka, ra-iisul wasaarihii hore iyo sidoo kalena wasiir hore ka tirsan dad shacab ah. Waxayna sheegeen in beesha caalamka looga baahan yahay in shir deg deg ay qabato, islamarkaasina saamileyda siyaasadeed dhammaantood ay soo wada xaadiraan si loo dhammaystiro heshiiska arrimaha doorashooyinka. Balse taasina intay dhicinna aysan ka qaybgelayn shirka ee wadatashiga ku baaqay madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday. Puntland iyo Jubbaland ayaa gebi ahaanba shirkani oo Muqdisho ka fur maanta gebi ahaanba shuruud adag soo hordhigeen aysan ka qaybgalin, xubnaha kala tirsanna dib u laabtay. Ka kalena musharaxa madaxweyne Daahir Maxamuud Geele ayaa ka shanqariyay arrin islamarkaasina ku aadan arrimaha doorashooyinka caqabadaha hortaagan. Wuxuuna sheegay in madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan u arkin in lala tartamo inay tahay mid wanaagsan oo xalaal ah, balse uu aaminsan yahay ciddii la tartamto inay tahay dambiile oona muteysanayso dil, sida uu ka sheegay maanta magaalada Muqdisho Daahir Maxamuud Geele.
Waxa uu yahay anigaa Farmaajo wasiir u ahaa. Farmaajo wuxuu aaminsan yahay in lala tartamo inay dembi tahay, tartan lala gala dembi ba u yaqaanaa, ciqaabteedana wuxuu aaminsan yahay inay noqoto dil.
Waxay tahay su-aasha isweydiinta mudan.
Maxay tahay shirarka iyo weliba baaqyada ku aadan doorashooyinka la haminayay inay dhacdo, maadaama qaar ka mid ah tartamayaasha iyo go'aanka qaadashada qayb saamileyda uu ka yahay Farmaajo uu aaminsan yahay in aan lala tartamin oo dil uu aaminsan yahay? Arrimahani waxaa ka mid yihiin dibadbaxayaal gobolka Gedo ka dhigayay dibadbax horaanta markii ay gaareen ciidamada dowladda Soomaaliya degmada Beled Xaawo, waxaana la arkayay hablaha oo wato hub islamarkaasina dibadbax dhigaya dareenkooda ay ku muujinayeen. Balse waxaa su'aasha isweydiinta mudan ay tahay, maxaa ka bedelay dadka siyaasiyiinta ku dhaqan magaalada Muqdisho marka ay rabaan dareenkooda dibadbaxeed inay dhigaan, islamarkaasina weerarada ka dhanka ah lagu qaadayo? 19-ka bishan ayay ahayd dad dibadbaxayaal ah oo shacab iyo sidoo kale mas'uuliyiin soo qabtay kana mid ah musharaxiinta Soomaaliyeed dibadbax ay dhigayeen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ee rasaas ay ku fureen. Waxaana la arkayay dadkii iyo mas'uuliyiintii oo kala cararayo, balse waxaa jirtay tacadiyo kale haween ayagana dibadbax Muqdisho ku dhigaya la arkay mid ka mid ah hay'adda sirdoonka qaranka oo biskoolad ku qabtay. Ciyaartii aan jecelnahay, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayna qodob siyaasadeedkii Adobe Media kala socoteen anigoo nii soo jeedinaya, balse subscribe saar, like saar, gambaleelkana furo haddii aad tahay macaamiil cusub oo iminka nagu soo biri, si aan mar walibana joogto aan u ahaano aanu wada xiriirnaha wada. Intaan mar kale ku kulmi doono, waa saaxiibkiin anigoo ah idinka tagayo sidaas iyo nabadgelyo.